Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Waa 21-ka bisha Luuliyo 2025. Maanta waa Isniin. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni jawaab dhulgariir ah ayay ka soo saartay xiisadda markabka ku xiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintu markaan weji cusub ayay yeelatay, waxaana la soo warinayaa in xukuumadda Dani ayba ku dhawaaqday in la ganaaxayo markabkan, maadaama sharci darro uu ku soo galay biyaha Puntland. Haddaba maraakiibta gudaha Soomaaliya soo gelaya ma waxay la xiriiraan maamul goboleedyada mase dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin ku saabsan arrintaas ayaan dul istaagi doonaa maanta. Se maxaa ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari? Goormo ayaa lasoo dhammaystiraya baarista saraakiishu sheegeen? Saraakiisha Turkiga halkaasi shalay gaaray yay la kulmeen? Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa xoogeystay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dagaalka ka galay dalka Suudaan, Imaaraadkuna uu dagaalka geliyey, kuwaas oo qaarkood ay dhinteen. Wariyaasha caalamka ayaa qoraya iyo sidoo kale warbixinno warbaahinta markaasi dunidu ay tibinaysa ku saabsan qorshahaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Laascaanood, xarunta gobolka Sool, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Xulista ergooyinka ayaa doodo xooggan dhaliyey. Khilaaf ayaa jira. Meelaha qaar xal ayaa laga gaaray oo beelaha qaar waxay dhammaystireen ergooyinka. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka Bari iyo markabka ku xayiran Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari weli waxaa ka taagan xiisadda u dhaxaysa markabkii hubka lagala degay oo Turkigu uu sheegtay inuu leeyahay, welina aan qod u dhicin natiijadiisa ku saabsan baaristii xukuumadda Dani ay waday, qodobadii laga filo karay iyo sidoo kale fariimaha ka yimid magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay ka soo saartay markabkan Sea World oo lagu qabtay degmada Bareede ee gobolka Bari ee Puntland, warbaahintu waxay faafisay in la ganaaxi doono markabkan kuna xadgudbay biyaha, isagoo bilaa wargelina ku jiray 2 maalmood ka badan badda dhexdeeda. Puntland waxay si rasmiya u caddaynaysaa in xogta hordhaca laga helay ay muujinayso markabkan lagu magacaabo Sea World in muddo 2 maalmood si sharci darraa uu ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee gobolka Bari ee Puntland, isagoo aan wax dalab caawimaad oo khatara iyo cillada soo gaarsiin dowladda, sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ah ee xuduudaha badda. Haddaba heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda iyo heshiisyada kale dhigaya in markabka uusan ku sugnaa karin isagoo cidna ogeysiin biyaha. Markabkan Sea World waxa uu jibiyey, ayaa lagu yidhi, xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci daraa ku geli karin biyaha xuduudda badeed dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub u muuqanaya aba laga yaabo inuu halis amni abuurayo, isagoo ku xadgudbay qodobka 19aad farqadiisa labaad ee B iyo sidoo kale G. Waxaa xusid mudan, ayaa lagu yidhi, in uu ku sugnaa meel ka mida soonaha dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Caalmiskaad, taas oo khatar dheeraada gelinaysa xasiloonida nabadeed iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada ee Puntland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Garowe. Haddaba heshiisyada caalamiga ah iyo hanaanka diblomaasiyadeed ee diblomaati waxay si cad u dhigayaan, ayaa lagu yidhi, wixii markab ee si toos ah u soo gala xuduudaha badda ee dowlado kale, gaar ahaan marka uu yahay mid leh khatar ciidan sharci darro ah, looga baahan yahay inuu si rasmiya u wargeliyo dowlad ama dowladdiisa. Balse markabka Sea World waxa uu jibiyey xeerarkaas isagoo aan wax sharaxaad ka bixin haba yaraatee halkuu ku sugan yahay. Warka kale waxaa lagu sheegay Puntland inay xaq u leedahay baaritaan, hubin iyo sidoo kale Inay ka qaado tallaabo maraakiibta maraya biyaheeda, sida ay qabaan qodobada 25aad koobaad, 27aad farqadiisa koobaad xeerka. Waxaana sidoo kale Puntland ay hadda ku guda jirta, ayaa lagu yidhi, baaritaan rasmiya oo lagu xaqiijinayo ujeeddada dhabta ee markabkan, cidda iskale iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay, taas oo ka hor yacni Puntland ay si cad u xusayso in markabkan jibiyey xeerka caalamiga ah ee badaha iyo nidaamka badda ee markaasi ay qayb ka tahay Puntland. Waa hagaag. Gebagabadii, wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale ka war dhowraysa, ayaa lagu yidhi, baaritaanka socda ee shacabka iyo caalamkaba lala wadaagi doono, lana socodsiin doonto wixii ka soo baxay. Su-aashu waxay tahay ee leesweydiinayo, maraakiibta ma waddanka ayay ogeysiiyaan doodda mise maamulada? Su-aalahaasi waa kuwo si xooggan leysku weydiinaya xilligan marka la qiimeeyo. Haddii markabkan uu ka soo baxay ee Comoros kuna jeeday Soomaaliya, cidda ku wargeliya inay tahay dowladda dhexe Soomaaliya, taasi waxay muujinaysaa in sharciyan marka loo fiiriyo aysan sax ahayn in markabkaas la ogeysiiyo dowladda dhexe Soomaaliya, aan idhaahdo dowlad goboleedka Puntland. Waay, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo haatan ay ku sugan yihiin dhammaan dhinacyadii loogu talagalay inay gaaraan, sida saraakiishii Turkida, mas-uuliyiin kaloo ka socda dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyo kala duwan, ayaa waxay ku howlan yihiin qodobo ku saabsan soo gebagabaynta. Maalintii shalay xukuumadda Dani waxay u dirtay shacabka in si deg dega loo soo celiyo hubka gacanta u galay dadka deegaanka, sidaasi daraaddeed inaan laga aqbali karin shacabku inay hubkaasi qaataan abay haystaanba. Haddaba sidee loo badbaadi karaa? Sida warbixinta aan ku helnay, ee shacabkaas sidee looga soo badbaadi karaa hubka gacanta u galay? Maanta dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa halkaasi ka socda, baaristana weli natiijo dhaba lagama soo saarin, siday tabinayaan wararka soo baxaya Boosaaso. Puntland markabkan ay qabsatay iyadoo markaasi lagu sheegay inay adeegsato go'aano aan xeerka iyo sidoo kale qaanuunkaba aada uga fog, farsamo ahaan aan suurtagal ahayn in markabkaasi hubka lagala dego. War-saxaafadeedka warbaahinta Puntland ka sokow, Puntland waxay heshay markabkan 18-kii bisha Luuliyo. Haddaba kulamo ayaa socda u dhexeeya saraakiisha Turkida oo uu qaybsanaha uu hogaaminayo. Wararka ku jira in Turkiga waa yacni diblomaasiyiin halkaasay tageen oo ay doonayaan in loo caddeeyo markabkan ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Ma jiro kulamadii dhacay war rasmi oo ka soo baxay oo ku saabsan wixii dhex maray saraakiisha Turkida iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin warcelin lagama helin weli ku saabsan xiriirka muujinaya in arrintu deg deg loo soo farageliyo. Waxaana suurtagala inay sii socdaan kulamadu inta laga soo koobayo natiijada dhabta ah ee laga filo karo baarista hadda xukuumadda Dani ay sheegtay inay sii wadi doonto. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ka sokow saraakiisha xogaha hoose bixiyey, ma jiro mas-uul dowladeed oo si faahfaahsan uga hadlay arrintaas ama bannaanka keenay macluumaad ku saabsan markabkaas iyo sidoo kale filashada laga qabo. Taasi waxay muujinaysaa inaysan wararka qaar ee sheegaya in hubkaas loo waday koox dowladda dhexe Soomaaliya yacni ay la shaqayso oo Turkiga u diiwaan gashan, laakiin ah koox gaara, ma cadda weli oo ma jirto caddayn dhaba. Warar kale waxay xaqiijinayaan in sidoo kale ay jiraan dabagal saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ay wadaan ee ku saabsan baaris dhaba. Xogtaas aaday xasaasi u tahay, waase eegi doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Dhowaan waxaan baahinay dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga qaaday magaalada Boosaaso iyo magaalada Qardho ee gobolka Bari in la geeyey gudaha dalka Suudaan, halkaasina ay ka dagaal galeen, dabadeed ay qaarkood ku dhinteen, qaarkoodna dhaawac ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna go'doon ay yihiin. Wariye lagu magacaabo Rich Tad oo u dhashay waddanka Angola, bartamaha Africa, ayaa soo bandhigay warbixin isaguna uu ku sheegay in uu helay ilo sirdoon oo waddankiisa ah oo ku saabsan in dowladda Imaaraadka Carabta dhallinyaro Soomaaliyeed ka qoratay Boosaaso iyo Qardho una adeegsatay dagaalka Suudaan. Warbixintu waxay ku bilaabanaysaa: ilo sirdoon ayaa ii xaqiijiyey In Imaaraadka Carabta uu bilaabo qorista dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Puntland, Soomaaliya. Wuxuu yihi: xogta aan helay waxaa ku cad in dhallinyarada la dila qaarkood dagaalkana ay ku dhinteen deegaanada ay maamulaan ciidanka taageerada degdega RSF ee gobolka Daarfuur, halkaas oo loogu ballan qaaday markii ay imaanayeen mushaar bilo ah oo u dhexeeya 500 ilaa 1500. Ee waraadyo aan la hadlay ayaa xaqiijiyey in 378 qof horey looga qoray ee Imaaraadka Carabtuna soo xulay, waxaana qiyaastii 150 hadda lagu yacni ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Suudaan. Warbixintu ayuu ku daray dhallinyarada la qoray ayaa haatan qaarkood tababar ku qaadanayaan dugsiga booliiska Carmo ee ku yaala magaalada Carmo ee gobolka Bari ee Puntland. Sidaas ayuu ku xusa warbixinta. Waryahan ayaa sheegay dhallinyaradan Soomaaliyeed loo qaaday dalka Suudaan iyagoo aan iyadoo laga dhoofinayo garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana lagu markaasi qaaday diyaarado xamuul ah oo nooca loo yaqaano IL 76. Waxaana sidoo kale uu ku muujiyey in arrintaas ay tahay midan hadda laga hordhici karin ee wararkuna ay xaqiijinayaan inay arrintaas dhabtaa siduu sheega weyaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda Imaaraadka Carabta ayuu ku sheegay qorshahan inay isla jaangooyeen. Sidoo kale waxa aan la ogeyn sida arrintaas ay suurtagalka ku tahay. Horey ayayse u jireen warar caynkaas oo ku saabsan in isbeddello kala duwan ay jiraan, wallow aysan caddayn natiijada dhabta ah ee arrintaas laga dheeha karo aba laga dhaxlay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo qodobkaasi ku saabsan. Waa hagaag. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee gobolka Khaatumo ama SSC Khaatumo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, kulamo siyaasadeed ka sokow. Xulista ergada ayaa meel xasaasiya maraysa, wallow beelaha qaar ay qaadaceen shirarka oo ay ka muujiyeen siliw. Haddana shir markii maamul markii la dhisayo way dhacdaa in khilaaf uu jiro. Haddaba waxaa socda howlgallo adag oo lagu xulayo ergooyinka matalaya beelaha kala duwan ee deegaanka. Beelaha qaar ayaa dhaliil ka muujinaya habka loo marayo xulista. Waxaa jiray warar sheegaya in qaar ka mid odayaasha dhaqanka, waxgaradka aan lagu darin liiska ergada, taasoo keentay khilaafyo gudaha ah. Guddiga qabanqaabada ayaa isku dayaya inay xaliyaan tabashooyinka si loo helo shir ballaaran. Waxyaabaha laga dareemaya dood xooggan ayaa ka mid a oo ku saabsan qaab maamulka Khaatumo loo dhisayo. Dad badan ayaa taageersan in lagu dhiso nidaam dastuuriya oo dadka deegaanka labada gobol isku raacsan yihiin. Qaar ka mid a beelaha ayaa waxay sheegayaan inay doonayaan in kaalmo dheeraada la siiyo ama loo siiyo matalaad iyo cod inay ku yeeshaan go'aamada. Ila xogogaala ayaa waxay sheegayaan inay jiraan kulamo qarsoodi oo ay la leeyihiin madaxda SSC Khaatumo beelaha diidan diiwaangelinta. Dhaqdhaqaaqa Laascaanood wuxuu marayaa meel ama marxalad xasaasi ah. Xulista ergada iyo dooda beelaha ayaa ah lama huraan in loo helo xal marka la qiimeeyo dhismaha maamulkan, culeysyada ku gadaaman iyo sidoo kale qodobada la isku hayo. Dhinaca kale, xubnaha musharaxiinta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyaguna wada kulamo xoogan, waxaana kulamadan diiradda lagu saaraya dhowr qodob, siday muujinayaan wararka hordhaca sabab yacni looga dhigay in musharaxiinta olole ay ku jiraan, sida musharax Jamaal Firdhiye Khaliif oo dhammaantood ku wada sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa. Nala joogo.